Shalay laba wasiir baanu ansixinnay, maantana waxaanu ansixinay wasiir ku-xigeen. Runtii aniga farxad gaara bay ii samaynaysaa taasu. Wallaahi anu mansab badanoo dumar la siiyey iminka ma arko, saddex dumaraan arkay, laakiin xukuumaddii hore nearly 30% bay dumarka siisay.
Waagaag daawadayaal, waxaa barbarkayga ku sugan xildhibaan Aamina Cilmi Fariid oo ka mid ahayd mudanayaashii saaka ansixiyey qaar ka mida wasiiradii uu soo magacaabay Doctor Cabdiraxmaan Ciro oo ah madaxweynaha Somaliland. Soo dhowow xildhibaan Honkebel, ku soo dhowow. Waxaad ka mid ahayd saaka mudanayaashii markaasi iyagu ansixinayey. Bal saaka maxay kaaga dhignayd ansixintan dareenkaaga?
Eedda waad mahadsantahay Nashaadey, aad baan kuu salaamayaa. De runtii waxa weeyaan dawlad cusub oo lasoo dhisay, dawladda inaanu la dhisno dee xaq baanu u leenahay oonu anaguna geestayada ka dhisno oonu ansixinno, waa waxa dastuurku nafaraya xaq la noogu leeyahay.
Waa hagaag. Markaad eegtid wasiirada la ansixinaya, waxaa ka mid ahaa laba gabdhood oo iyagu wasiirro buuxa oo madaxweynuhu soo magacaabay. Markaad eegtid wasiirada kale oo iyagu markaasi raacay qoladii shalay la ansixiyey, iyaga qudhood maxay kaaga dhigneed inaad laba wasiir aad ansixiso, aad ka mid noqoto mudanayaashii ansixinayay dumarkaas?
Shalay laba wasiir baanu ansixinay, maantana waxaanu ansixinay wasiir ku-xigeen. Runtii aniga farxad gaara bay ii samaynaysaa taasu. Mar haddii haykalkii dawladnimo haweenku ay ka dhex muuqdaanna, runtii aad baan ugu faraxsanahay.
Markaad eegtid xukuumaddan cusub, maxay kaga duwan tahay xukuumadihii hore xagga dumarka markaad eegtid oo kale xilalka la siiyey ama masabka loo magacaabay?
Wallaahi anu mansab badanoo dumar la siiyey iminka ma arko, saddex dumaraan arkay, laakiin xukuumaddii hore nearly 30% bay dumarka siisay. Inta digriito uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku magacaabay madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, 30% way ku dhoweyd. Marka ilaa dhowr iyo 20 baanu ahayn. Marka lama odhan karo way ka duwan tahay, laakiin xukuumaddanna edda waa yagleel oo de iminkaa la bilaabay. Xukuumaddaasina xukuumad soo talisay bay ahayd oo muddo badan soo dhisnay oo dee la arki karo wixii ay magacowday, laakiin weli waxbaa ku dhiman madaxweynahoo dee waxa hadhay waa yagleeloo runtii dad iminka inta la magacaabay waa wasiiradii dawladda inteedii badneed way harsan tahay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.